Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable ayaa khalad amaba gaf ku tilmaamay hadal maalintii shalay degmada Carmo ee gobolka Bari ee Puntland uu ka jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kaasoo uu ku sheegay in loo baahan yahay in la kala qaado ciidamada Puntland iyo Somaliland ee isku horfadhiya degmada Tukaraq ee gobolka Sool.
Waxaan hambalyo u dirayaa Beeldaaji Ismaaciil, Beeldaaji Maxamed, Beelxaaji Cabdilaahi. Waxaan leeyahay insha Allahu kii ku guuleysta hawshaa loo xil saaray inuu ku anfaco ummadda reer Soomaaliya. Waxaan u sheegay inaan Somaliland wax dagaalana aanay diyaar u ahayn, weerarna aanay wadin. Ciidanka xuduuddu waxaa la ogyahay xad walba in ciidankeedu uu ilaaliyo, laakiin ciidamo la kala qaadayo oo ishor fadhiya waxay la tahay kelmad qaldan weeye. Saaxiibkay Boqor Cismaan waxaan leeyahay balaahina gelinin. Somaliland waa nabad, waa dad nabad raba, laakiin dad dagaal oogayaala haynaga dhigin. Xafladaha caynkaas oo kale marka la tegayena waa lasii qorshaysaa waxaad ku hadlayso, waayo iminka hadalkaagii dhibaatuu ku keeni kara ummadda Somaliland degan iyo Puntlandba, oo cabsi in la kala qaado ma habboona. Dadka ganacsiga waa isdhex socdaa, gaadiidku waa isu furan yahay, waxa dhibaato meeshaa ka jira ma jirto. Muuse Biixina waa madaxweyne Somaliland, waa madaxweyne u dambeeyey Somaliland ay dooratay. Isagana waxaan leeyahay arrintaa Boqor Buur Madow idinkoon u igmanin dusha iska saara culayska intaa leeg in dhibaato inugu keento dee ma fiicna. Boqor Cismaanna waxaan leeyahay kelmadda tidhi iyo hadalkaad ku hadashay inaad raalli gelin ka bixiso. Wax ciidanoo la kala qaadaya oo ishor fadhiya dee ma aragna anagu. Ciidan walba xadkiisunbuu ilaaliyaa. Saaxiibkay Boqor Cismaan xukuumadda Somaliland dee xil kama hayo, xilna uma igman, laakiin magaca isminimada ayuunbuu ku tegay meesha. Wixii uu kala kulmana waa wax ma wanaajiyey ama qaladba uga dhaca. Waxaan u sheegayaa marnaba Somaliland tala uguma jirto colaad inay dhex dhigaan Somaliland iyo Puntland. Haddaan madax dhaqameed nahay iyo haddaan xukuumaddaba nahay, waxaana ka raali gelinayaa Muuse Biixi hadalkaa ka soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow.
Suldaan, laakiin Boqor Cismaan Buurmadow wuxuu ka hadlayay erey nabadeed buu sheegay in Puntland iyo Somaliland wanaag, isdhexgalka, wada socodka, iska warhaynta iyo in ciidamadii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Tukaraq oo weli is horfadhiya la kala qaado si ammaanka loo sii adkeeyo. Maxaad qoonsatay?
Waxaan qoonsaday ciidamada Tukaraq iyo ishor fadhiya meesha ee la sheegayaan jirinba. Ciidan mar uun dee dhibaata ay ka dhex dhacdo, dhibaatadana ka heshiiya waa la helaa. Hadda wax ishor fadhiya ma jiro meeshana. Calaamasaar baa ka socday erey siyaasi ah ama colaadi ku jirto in lagu soo hadal qaado ooba ka xaaraan.
Suldaanku waxau intaasi sii raaciyey in Puntland iyo Somaliland aanay ka dhaxayn wax colaada, balse cidda dhibta wada ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo sida uu sheegay kasoo horjeeda horumarka Somaliland.
Tay dhibtu ina dhex taalla waxa weeye ninka Xamar iska fadhiya ee Berbere igu haysta markaan hawshayda agreementska dowladaha la gelayo halkuu ii soo maray muxuu igu leeyahay sababtan ka goostay maaha. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay madaxweyne nimankaa koonfurta jooga hadalka difaaciisa idinkaa u leh.
Hadalka Boqor Buurmadow uu ka jeediyey goobta lagu caleema saarayay beeldaajiyaha ee degmada Carmo ayaa ahaa sida tan.
Xasan Suleymaan Haaruun Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.